Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku jiray tobankii u horeeya amba aynu ku jiraa ee bisha Dilxija, waana 10-ka maalmood amba habeen ee Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, waalfajri walayaalin cashri. 10-kan habeen waxaa ku jira amba qof dadooga muslimiinta ay sameeyaan camallo aada u badan oo wanaagsan oo saalixa, iyadoo Ilaahay uu jecel yahay camal kastoo wanaagsan, ayaa haddana 10-kan habeen way ka duwan yihiin maalmaha kale iyo habeenada kale. Camalka wanaagsan aad samayso waa mid Ilaahay aada u jecel yahay, kuguna abaalmarin doono. Acmaal badan baana la qabanaya. Muslimiinta qaarkood dee way xajeen oo xajkii bay tegeen, maanta ayuunbay xajka xidhan doonaan insha Allah, oo Makaa lagu ururay. Mar haddii waxaana la yidhaha maanta waa yowmu tarwiya. Yowmu tarwiya waa maalinta sideedaad. Qof waliba hudheelku degaya iyo gurigu degaya Maka ayuu ka xarmanayaa, dabeeto way dareerayaanoo waxay tegi doonaan Mina, halkaasay galabta iyo caawa joogi doonaan, berri subaxna waxay u dareeri doonaan Carafa oo Carafa istaagi doonaan. Innagu dee maynaan xajin. 10-kan gudahooda waxaa mashruuca cibaadaad fara badan. Cibaadaadka sharciga ah waxaa ka mid a udxada, in la udxaysto oo qofka awoodda u leh aanu fudaydsanin weeye. Marka udxada marka la eego asal ahaan, sharci ahaan, waa mid ku sugan kitaabka Ilaahay, sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalama, ummadduna iskuma khilaafsano oo way ku ijmaacsan yihiin. Ilaahay wuxuu yihi: fasalli lirabbika wanxar, tuko Ilaahay dartii u tuko, dabadeedna gowraca same. Fasalli lirabbika wanxar waa asal ka mida usuusha loo daliishado udxaysiga sharcinimadeeda. Nebiguna sala allahu calayhi wasalama si joogta ah buu u samayn jiray. Kaana nabiyu sala allahu calayh wasalama yudaxii bikabshayni amlaxayni aqranayn. Rasuulku wuxuu ku udxaysan jiray wananka idaha siiba, laakiin kuwa labka ah amba wanka kan aynu idhaahno, weliba wan qiimo badan amba wananka qiimo badan, bikabshayni amlaxayni aqranayn. Waa xaalad uu Anas arkayey laba wan oo rasuulku ku udaxaystay, waxaanay ahaayeen laba wan oo calamo leh. Inaguba wanka calamada leh waynu naqaanaayo, mar hadduu deysha iyo cisalka iyo xaggaa barida iyo madow yahay, raafafka dushooda waxaynu dhahnaa calamo ayuu leeyahay wankan, weliba geesa leh, oo markuu geesaha yeesho wanku oo wan adkaaday weeye. Rasuulku isagaana gowracay sala allahu calayh wasalama, wayadaca rijlahu calaa safxatihimaa wayadbaxahumaa biyadihi, isagaa jiifiyey, gacantiisaana rasuulku ku gowracay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Muslimiintuna iskuma khilaafsana. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Maxaa loo udxaysanaya? Xikmadda ku jirta, kow, Ilaahay baa loogu dhowaanaya, altaqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa iyadoo la qaatay amarka Ilaahay oo Rabbi yidhi udxaysta, iyo oo dhiiggan baa Alle loogu dhowaanayaa la gowracayo. Dayib, qofku wuxuu baranayaa huridda maalka, waana iclaanu tawxiido. Bismi illaah, allahu akbar ayaa lagu gowracayaa neefka. Bismi illaah, allahu akbar, bisinkaa horeynaya, lama odhanayo allahu akbar bismi illah, bismi illaah allahu akbar, waa in sidaa lagu gowraco weeye. Xikmadda kale ku jirtaa idcaamu lfuqaraa weeye, dadka baahan in maalintaa maraq iyo hilib la siiyo iyo baruur oo lagu sadaqadaysto. Ta labaad, adiga laftigaagaa u baahanba, adigaagaa nudaxaysanaya waa u baahan, iyo caruurtaada iyo ciddaad mas-uulka ka tahay. Waayo waxaa la yidhaahdaa hilibku waa cuntooyinka aynu cunno kuwa ugu nafaqada badan leh weeye. Waxaa kaloo ku jirta xikmadda ku jirta ay tahay inaad Ilaahay ugu mahadnaqayso inuu awood kuu siiyey inaad iibsan karto neefka udxada, halka muslimiin badan oo adiga kula mida oo kaa fiicani Aanay haysan neef adhiya waxay ku iibsadaanba. Ma waajib baa mise waa sunne? Waa sunne weeye, waa sunne mu'akada si ahlulcilmigu u badan yihiin. Allaahuma ilaa haddaanu qofku isku waajibin oo aanu nadar ku gelin sanadkaa maanta ah, ballan haddaad ku qaaddo inaad udxaysanayso, waa inaad ballankaa fuliso, markaa waajib buu kugu noqonaya. Maxaa aadaabta la doonayo qofka muslimka ee udxaysanaya inuu la yimaado? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a ilaa neefka aada gowracdo inta ka horeysa, haddaad niyeysatayba, inaanad cidiyaha iyo timaha midna aanad iska gurin. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalama: idaa ra'aytum hilaala dilxija, haddaad aragtaan bishii Dilxija oo bilatay, wa araada axadukum, waa ikhtiyaarkii, wa araada axadukum, had uu doonaa mid idinka idinka mida, an yudaxiya, falyumsik can shacarihi wa adfaarihi aw kamaa qaal. Qofkaasi hayaanu taabanin timihiisa iyo ciddiyihiisa, qaar hoose iyo qaar sare iyo ciddiyaha midna la guri maayo. Waa haddaad doonayso inaad udxaysato. Haddaana doonayn waa baab kale. Haddii bilowgii hore aanad go'aansanin oo aakhirka amba 8 oo kale amba 9-ka oo kale aad damcdo inaad udxaysataan ood ciddihii iska gurtana, dhib male, waayo maa dooninba. Hadduu qofku isagoo og udxays ciddiyihii iska guro, maxaa waajib ku noqonaya? Towba. Waayo amarka rasuulka aad khilaaftay, waa inaad toobad keento oo Ilaahay uga toobad celisa wey. Marka qofka uu haystaa waa inuu udxaysta wey, waayo rasuulku wuxuu uhi: man kaana lahu sacatun walam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana. Qofka haysta wuxuu ku udxaysto ee udxaysan waaya yaanu nala soo tukanin, halkan aanu ku tukanayna yaanu u soo dhowaanin. Goorma ayaa gowraca la bilaabaya? Waxaa la bilaabayaa salaada ciidda marka la tukado dabadeed. Haddaa salaaddii oo la tukan aada gowracdo, waa neef adigu aada iska shidhaysatay. Shidhaysiga ma taqaana? Waad hilbaysatay wey, waa shidho adigaa iska qashay. Neefkaasi kuu noqon maayo neefkii cibaadada ahaa. Salaada ciidda markaad tukato dabadeed ayaad udxaysanaysaa, waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi: ina awala maa nabda'u fii yowmina haada, maalinkeennan waa maalinta 10aad weeye ciidda, waxa ugu horeeyaynu qabannaa an nusalliya, waa inaynu tukanno kow, uma narjic, dabadeeto guryihii aynu ku noqonno, dabadeedna falnarxaan fananxara, dabadeeto neefkii aynu gowracno. Ayib, faman facala dalika faqad asaaba sunnatana. Qofka sidaa sameeya wuxuu asiibay sunnahayagii, bimacnaa waa qof saxan weeye. Waman naxara qabla salaa, salaada ka hor qofka gowraca neefkiisana, salaada ciiddaa loo jeedaayo, fa inamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi, waa hilib reerkiisa uu qashay, isagaa iska shidhaystay. Laysa min annusuki fii shay, ma aha udxa maaha. Intuu soconayaa gowracu marka udxaysigu muddo intee leeg buu soconayaa? Wuxuu soconayaa maalmaha la yidhaahdo luqada sharciga ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiq waa imisa? Waxa weeye 10-ka, 11-ka, 12-ka, 13-ka. Afartaa maalmoodba gowrucuu soconaya. Ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaa, oo wahuwa yowmu thalith alcashara min Dilxija, maalinta 13aad. Dee waa 4 cishaad haysataa, laakiin habeenka 13-ka 14aad uu noqonayo lama udxaysanayo, kaasaa la udxaysanayaa. Kullu ayaami tashriiqi dabxun, waa in gowraca uu jiro weeye. Waktigee fadli badan? 4 cishaynu haysanaa: 10, 11, 12, 13. Waxaa ugu fadli badan maalinta ugu horeysa bacda asalaa ayaa ugu fadli badan. Maxaa sunno ah? Waxaa sunno ah inaad gacantaada ku gowracdo. Hadday xoolaha lagu udxaysanaya waa xoolahan aynu dhaqanno un weeye. Haddii neef lo-a aada ku udxaysanayso, Iyo haddii mid adhiga aad ku udxaysanayso, waa inaad jiifiso wey, sida sunnaha ah. Dhinacee loo dhigayaa neefka? Calaa janbihi al aysar. Neefka qiblada ha loo jeediyo, laakiin dhinaca bidix baa loo dhigaya. Haddaad dhinaca qiblada loo jeedinaya dhinaca bariga aada u dhigto, xaguu ku beegmaya? Bidixdaaduu ku beegmaya, dee ma gowrici kartid neefku. Innaga markaynu halkeenan joogno, waa inuu galbeed aad u jeedo, madaxiisu qiblada ha u jeedo, si midigta aada ugu gowracdo. Markaa bidixda ayaa loo jiifinaya lo-da iyo adhiga labadaba. Lugta ayaa laga saaraya halkaa cunuqa, si aan neefku haddaad afka u qabato si aad tidhaahdu dhaqdhaqaaquu badinayaa. Waa inaad dhulka ku xejiso ood luqunta ka saarto jilibka lowga, aadna aanad ugu cadaadin. Maxaad odhanaysaa ku gowracaysaa? Bismi illaah wallaahu akbar, bismi illaah wallaahu akbar. Maxaad ku daraysaa? Allaahuma haadaa minka walaka. Ilaahay oo kani aduu kaa yimi oo marka horeba ii siiyey, adiga ayaa iska leh. Amba allaahuma haadaa cani, Ilaahay oo iga aqbal, kan aniga ayaa iska gowracay baad odhanaysaa. Amba allaahuma taqabal minii wa can ahli beyti, iyo qoyskaygaba, wa can fulaan iyo hebel iyo hebel, saaxiibo badan iyo qaraabo badan baad udxadaada ku dari kartaa. Dayib, dadkii dhintay ma laga udxaynaya? Maya, laakiin waad ku darsan kartaa intaad ka udxaysanayso. Udxo gaara oo hebel oo dhintay amba heblaay oo dhimatay ayaa neefka udxada ah ka gowracayaa, sax maaha. Waxaa saxa inaad adigu udxadaada ku darto oo markaad udxaysanayso aada niyeysato waalidkaa iyo dadkii kale ehelkaa iyo waa kuwaad jecesha o dhami inay kugula jiraan. Dayib, neefkaa midabada leh ayaa ugu wanaagsan. Dayib, allaahuma haada minka walaka. Geelana dee qaabka loo gowraco waynu naqaanaa inagu, sidii waktigii rasuulka loo gowrici jiray uma gowracno. Soomaaligu inuu iska taagi hara mooyaa, neefka intaynu fadhiisano waa talalaaba dee deedna dhuunta lagu dhufto. Sida ugu fiicani waxa weeye neefku isagoo taagan in jeeniga la laabo bidixda, dabeeta dhuunta lagu dhufto. Haddaad ka midigta laabto, uu kugu dhufanaya, uu ku dilaya. Dabeeta iyadoo taagan waa in la gowraco haddii la kari waayo. Haddii kale fadhigaa iyo laabiddaa aynu laabi jiray ku gowraca. Maxaa xaaraana? Waad udxaysatay neefkan udxada ah, maxaa xaaraan kaa ah inaad ku samayso? Waxaa xaaraan ka ah hilbaa qayb ka mida inaad iibiso oo aad tidhaahdo beerka iga iibsada. Xataa haraggu waa xaaraan inaad iibiso. Haraggu xaaraan weeye, lama iibinayo. Waxaa kaloo xaaraam ah haddii neef ishina geela uu yahay oo isagoo heryadiisii wata amba hoggaankiisii wata amba seetadiisii amba koortiisii wata, isagana ma iibinaysid. Heryada iyo waxa uu siday iyo waxaasoo dhan sadaqad baad u bixinaysaa, sadaqad baad u bixinaysaa. Xataa waxaa dadka qaarkood dhici kartaa dadkan u gowracaya, dadkan dee xoolaha qalay ka soo kaxaysanaya sayladda, oo markaasaa wuxuu odhanayaa 10,000na waan ku siinayaa, waxaan kaloon ku siinayaa hilbahan qaab ka mid a haraggaan ku siinayaa, mushqaayadu qaado. Ma bannaana, xaaraan weeye. Neefka ah dhogortii shay ka mid ah mushqaayadna uma bixin kartid, mana iibin kartid. Intaad cunto mooye waxa kale sadaqad baa loo bixinayaa, sadaqad baa loo bixinaya. Dayib, neefka adhiga ah imise qof buu udxa u noqon karaya? Wuxuu udxa u yahay qoyskao dhan. Hadaad neef qura gowracdo, qoyskoo dhan buu udxa u noqonaya. Oo haddaad afar xaas leedahayna, guri walba ma neef baad ku gowracaysa? Neefkaasuunbaa udxada kugu filan. Gododlayaashu ha ka faa'iidaystaan neef qura, laakiin dagaal baa qarxaya. Dagaalka waa kii hinaasaha, wuxuu gelayaa cibaadadii iyo udxadii buu gelayaayo. Haddaad tidhaa guryahaygii afarta ahaa midun baan ku gowracayaa udxadaydii, afarta kale wuu hoos gelaya. Nabiyullaahi Maxamed 9 guri isagoo lahaayeenka ayuu gowracayay neef keliya. Waa fahamteen soo maaha? Marka haddaydaan dagaal u diyaar ahayna, way iska fiican tahay guri walba inaad neefkiisa geysaan. Daada waxaa ku kala tagsan adhiga ida iyo riyaynu adhi inagu isku nidhaahnaa. Iduhu hadday 6 biloodba jiraan Oo lix uu soo dhammaysto neefka ida ah oo 6da bilood weydaarto, udxada wuu gelaya. Laakiin riyaha sanad waa inay dhammaystaan, ay ka labaad galaan. Sanad waa in la hubo, kii labaadna waa inay galaan, markaasuunbay udxada gelayaan. Haddii neefka riyihii sanad uu ka yar yahay, Ilaahay 10 ci ha ka dhigo, 10 cishaba ha ka yaraadee, ma gelayo udxada. Geelana 5 jir wax ka yar udxada geli maayaan. Ila geela waa la tashriik, waa la shuraakoobi karaa. 7 qoys baynu isku kaashanayna, waxaan odhanaynaa nio hili neefkan adhiga ah waxaa inooga faa'iido badan inagoo neef geela intaynan jaarkii wada qalanno 7 qoys, udxada wuu inoo noqonaya 7 subuc la yidhaha buu noqonayaa. Dee takan mar aynu lafa heensanna iyo mar aynu muqumad iyo mar hilib cunno iyo mar dadkaba. Markaa haddaa guulaysaan oo la guulo, 7 qoys la isku darsado, neefkaasi waa inaanu 5 jir ka yaraanin wey, waa inuu 5 jir noqdo geelu. Neefka lo'dii waa inaanu 2 jir ka yaraanin, isaga laftiisa waa la guuri karaa, isna waa inaanu 2 jir ka yaraanin wey. Maxaan bannaanayn in lagu udxaysto? Udxada maxaan gelaynin? 4 neef baa rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam, amba 4 ceebood haddii xoolaha ka midu uu leeyahay udxada ma gelayo. Arbacun laa tujsiu fi ladaaxi, 4 kuma ansaxaan amba ka gudi maayaan qofka udxada. Alcawraa'u albayinu cawaruhaa, rasuulku wuxu sal sl neefka ishala, ishiibaa goof ah ee ishu maqan tahay, kaasi udxada geli maayo. Adugu ildee hilibuma haysatid, dad badan baa cuno oo madaxa kala soo baxa iyadoo intaa leegoo kuusan, waxtar badan ay u leedahay. Hadduu neefkaasi cawaran yahay, illa yahay, cawarku maaha kan dhala inagu aynu naqaano, waa il-la'aan weeye, ishiioo goof ah weeye, kaasi udxada geli maayo. Ka labaad, waalmariidatu albayinu maraduhaa, waa neef buka oo bukaankiisa uu muuqanayo. Neefka xoolihii markuu buko inaba waynu naqaanaa, dhogortaa madoobaata, gangan madoobaa isku taagaya, ma daaqayo, oo adiga arkay biyaha ma cuno, wuu hoganayaa, duuf buu keenayaa. Neefku hadduu bukanaa udxada ma gelayo. Noocyada aynu soo sheegnay waa hadduu buko weeye. Waxaa kaloon soo gelaynin alcarjaa'u albayinu dalcuhaa aw dalacuhaa, oo kamaa qaal, neefku haddii uu naafo yahay, wuu jabay, foofkaba kuma gaadhinin, kambalkaba muu dhaafayn, xoolaha ma raacaynin, gaadhigii buu ku soo jabay. Xaaladda aad gowracayso rafadkuu rafanaya hadduu jabo waa baab kale wey, markaana udxada geli maayo. Ka afraad, alkasiiratu allatii laa tunqi, waa ka weyda alaalaxday ah, waa kaynu nidhaahno laftiisa qori looma qaado. Tunqi waa dhuuxa, waa neefka aan laftiisa qori loo qaadin ee aan dhuuxba lahayn, aan dhuuxba lahayn. Marka ceebaha ka daranina way ka sii daran yihiin, way ka sii daran. Hadduu neefku cadho qabo, hadduu fur qabo, hadduu cudur kud qabo, waa maradka, waa xanuunka, waxaasoo dhani ma gelaya. Neefka hadday in yar geeska uu jaban yahay amba dhega jeexa uu leeyahay, dhegaa dhinacii doonaha loo jeexo, mar dherar baa loo jeexaa oo dheg jeexaynu dhahnaa, mar dacal baa loo sameeyaa, mar fur fur wax la yidhaha baynu u samayn jirnay, mar xagga kalea laga jeexaa, mar dherarkaa loo jeexaa. Waxyaabahaasoo dhan culimadu karaahaa ku tilmaamaan, waxba u dhimi maayo neefka. Neefka haddii dabadhilifku uu maqan yahay, isagana waxba u dhimi maayo, waxba u dhimi maayo. Waxa ceeb hilibkiisa wax u dhinta hadda aanu lahayn. Qofka waxaa looga baahanya waa inagii sheegno, intaa udxaysanaysaan waa inaydaan taabanin, ma og tahay? Marka Allah idin barakeeyo. Qofka udxaysanaya, udxadu waa inay xoolahaaga tahay, maalkaaga adigu waa inaad leedahay, amba waa inuu yahay mid lagu siiyey. Siinta maaha heedahan waxaynu naqaanaa khayriga iyo nimankan carabta ay wax u soo dhiibtaa, adaaxidan ay keenayaan maaha dadku ha ku udxaystaan. Adiga udxa kuuma aha, qof muslima oo muxsina soo bixiyey, adigu wakiil baad ka tahay. Markaa wanankan iyo riyahan ay idin siinayaan, orgidan shirka hay-aduhu idin siiyaan, ha u qaadanina mid la yidhi ku udxaysta.
Ee waxa weeya wakiil baad naga tahay oo hebel baa soo bixiyey, adigu gowrac. Waxaa ka duwan haddaad hebel oo taqaano aada u tagto, ku yidhaha wankaa qaado ku udxayso, qaado oo ku udxayso, amba reerkaa reermii ku yidhahdo ku udxayso, amba qoyskiinu kuu soo diraan. Neefka waa inaad adigu leedahay amba lagu siiyo, laguu siiyo inaad ku udxaysato. Dayib, neefka waa inaad keligaa leedahay. Haddii xoolihiinoo dhaxali isku wada jiraan oo tidhaahdo adhig iyagii baan ka soo udxaysanayaa, dhaxalna uu yahay, dee neefkan malihi, dad baa kula leh, dad baa kula leh. Udxada ma la rari karaa? Masalan dadka dee dibadaha jooga Soomaalida ah amba meelaha ku nool, naqlul udxiya la yidhaahdaa, oo inta Hargeysa ka qaato ma odhan kartaa Salaxley ku gowraca hadday duruuftu jirto wey. Hadday duruufu jirto oo xaalad iska jirto, waa la rari karaa, naqlin baa lagu samayn karaa. Marka Allah idin barakeeyo. Daxuu taqabala allaahu daxaayaakum, udxaysta, Ilaahayna udxadiinna ha aqbalo. Allah waxaynu ka baryaynaa. Waxaa kaloo jirta berrito waa 9. Rag way soo soomanaayeenoo dee berrito way isugu dhacaysaa. Qolyihiina ee aan soomin amba aan soomin amba aynaan soomin, waa inaan berrita aynu ka faa'iidaysano. Berri waa sabti, waa Carafa. Carafa ahaan baa loo soomayaa, sabti ahaan looma soomayo. Haddii dad ka hadlaya soomka yowmul sabtida aad aragto, waa baab kale, oo markay sabtidoo caadiya iska tahay, laakiin sabtidoo Carafa noqotay waa la soomayaa. Maxaa lagu helayaa? Sida rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalama, waxaan filayaa baa rasuulku yidhi, amba Ilaahay ka doonayaa 2 sannadood in dembigaaga lagu dhaafo. Waa berito, intaas maalmood baad wax cunaysay, markaa labadaa maalmood maalintaasoo qura iska sooma. Dee 10-kana soomku waa xaaraan, waa iid. Xukunka addoommo inay baad ku garanaysaa. Sagaalkiina soomku waa sharci, 10-kana waa xaaraan. Sagaalka waa sharci inaad soomto, maalinta 10aadna waa xaaraan. Waxaad tahay addoon. Ilaahay baa ku yidhi tanna soom sharciga, tanna soom, tanna ha soomin. Amarkaasaynu qaadanaynaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiinteenna ha dhaafo, kii waalidiintoodiina Allah ha dhaafo, ka muslimiintoo dhanna Allah ha dhaafo. Inta bugta Ilaahay ha shaafiyo caafimaad.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.